Ummadda Ilaahay abuuray qolo weliba sida iska dhigto ya nin fowdo loo dhalay ma jirto inuu weligiisa uu ahaado, inuu dhib leh uu ka taliyo, ma garatay? Alinsaan ibnu lbii'a. Laakiin waxa waaye, haddii annaga maanta Soomaaliya, annagoo Soomaaliya isla wada ah, gobolladii waddanka ugu irmaanaa, ugu barwaaqaysnaa ee nabadda ee dadka Soomaaliyeed ay ku naaloon jireen, hadday maanta iyada ay horumar la'aan, waxbarasho la'aan, aqoon la'aan, dadkeedii wixii dalkan looga baahnaa ee kulli ay ka suuroobi weyday isla Soomaaliya dhexdeeda, waa taanna ugu xun in nasiib dara maanta aan ku hadli karin. Maxaa yeelay, marka adiga aad isla socotaan, xataa nin xildhibaan oo saaxiibkayga ah, wasiirka deegaamadiisay ahayd, aniga deegaankayga Koonfur Galbeed ayaan ka soo galay, asigana xagguu ka soo galay. Markii asiga sida caleentii oo kale iskugu soo daadanay, jaftiina laga sii garow ilaa iyo Qardho, hal isbaara xataa aanan oolin, anigana babaygii Afgooye iyo cambihii iyo qumbihii aan u jeedo, tabar aan ku taga aanan lahayn. Ilaa aan kugu dhaarish, hal dowlad ma isla sheegan karnaa? Tanna laftirkeeda mucjisadeeda inaad baartaana loo baahan yahay. Maxamed Siyaad Barre fuur buu ahaa, Allah u naxariisto. Jaamiciyiinta wuu u yimaadaa, wuu ka hadal siiyaa. Hadda kahor wuxuu yidhi, waa inaad waddanka waxa idinka uu soo saar aad jeclaataan. So anigu madaxweynihiinni maaha, sigaarkan aan cabayo waa kii dalka. Sigaar ubax la jiro waddanka laga soo saari jira, laakiin odayga baakada leh ubax uu ku soo riday, Benson uu cabo hayaa. La foolo oo dhalinyaro arday oo mashaakil ay joogeen, odayga markuu dhammeeyeyba gumudka markuu riday, iyaga waa aroorinayaan. Duqa waa ridaa, waa aroorinayaan. Duqa markuu dhammeeyey, su-aal baad qabtaan? Midaa yidhi, haadee macallinow. Markaas haye, markaasuu yidhi, mudan madaxweyne, waan qaadanay khudbadaada nagu hadlay inaan waddankeena jeclan, laakiin madaxweyne, sigaarkaad cabaysay baakada unbaa ubax ahayd, asiga bensel waa. Jaamiciyiintu waa sidaan ka rabo, wax kastoo la idin sheego waa inaydan qaadanin, waa inaad daba gashaan. Maca salaamun yiri, baa naga tegay odayga. Marka waxa waaye, waxa waaye, in alfaqiiha huwa alfaqiihu bificlihi, uu yidhi soo maha ninkii Imaam Shaafici ah, laysa alfaqiihu binutqihi wa maqaalihi. Qofka waa inuu waxa uu sheegayo ficilkiisa adiga aad ka cabirta, aad ka dareen qaadataa, dan markaas ka bacdi ayaa adiga wuxuu sheegayo aad qaadanaysaa. Idinku maxay dad caadiya ma ihdin, dadka Ilaahay karaameeyaa tihiin, culimadii waa idinka, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Marka inaan runtii ku dheeraado ma jecli. Markaan oo kale waa sida saaxiibkaa uu sheegay, baabu siyaasa waan ka baxayaayo. Jaamacaddii Ummadda markaan lecturerka aan ahaa ee macallinka aniga la dhegeysanayay, ayay mawjadda ii raraysaa, i geynaysaa kow dheh. Laftirkayga inta aanan dib u xasuusanin Jaamacaddii Ummadda, Umruul Qays oo kale ka bacdi qifaan abkii wa min dikraa xabiibi niga timaado ayaan ka baqayaa. Laakiin waa iska iraadaa kelimad saaxiibkayga oo berdhaweed sidaan uu ila socday, Daahir Amiin Jeesow. Markaan sidaan oo kale arday ay u qalin jebisay, nin walba u hadlay, kelimaddii intaan ku margaday unbaan suugaanteydii haddana dib intaan iskaga labtay ayaa tix yaroo Khadiija Fooday intaan kala soo dhex baxay, Aamina Zahra miyaa mid qaadi jirtay garan maaye, nuur daalaco dabeyl caafimaadow mar kale dib ma ku arkaa. Anagoo mar kale ardaydayni quruxda badnayd Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee baska markuu kor uu soo fuulo Xamar dhan xeebteeda kor aad ka arkaysay, adoo mar kale macallin ah oo aan dhinacaaga motion iyo qayle iyo muran iyo diyaato iyo waxba aanan jirin, adoo dhex taagan dib ma u arki doontaa baan leeyahay.